Laascaanoodna in la gubo, Garowana sheegto laga badbaadiyey, Kismaayaa laga soo badbaadiyey, meesha la yidhaha Beled Xaawalay haddeer ka socota. Tan subxihii ay adkayd, subxihii uusan cid kasta ay dhiiro karayn, subxihii loo baahnaa nin wax qaban kara, kuwii isu qisaasay ee aad garanaysaan ee dhaqan lahaa ee siyaasiyiin lahaa, in maanta horgalayaal loogu yeedho. Oo dad baraha bulshada intii looga qaybiyo la yidhaahdo soo caaya, oo la yidhaahdo talada waa laga qarsanaya. Markay halkaa marayso, Laascaanoodna in la gubo, Garowana sheegto laga badbaadiyey, Kismaayaa laga soo badbaadiyey, meesha la yidhahdo Beled Xaawalay haddeer ka socota. Tan subxihii ay adkayd, subxihii uusan cid kasta ay dhiiro karayn, subxihii loo baahnaa nin wax qaban kara, kuwii isu qisaasay ee aad garanaysaan ee dhaqan lahaa ee siyaasiyiin lahaa, in maanta horgalayaal loogu yeedho. Oo dad baraha bulshada intii looga qaybiyo la yidhaahdo soo caaya, oo la yidhaahdo talada waa laga qarsanaya. Markay halkaa marayso, cid ku khasbanaan karta inay waxay waxba ka ogeyn oo ka talin oo ku qancin oo hadday doonto aan sax ahayn inay daba gasho, cid ku khasbanaan kartaa ma jirto. Waad maqlaseen shalayto gabadhii loo jiray Firdaws Cali Shireer oo le Tukaraq kantaroolkeeda laygu xidhay, laysu kay taagay, mikrofoonka iyo shirarkii baa lay diiday. Saad u garanaysaan ma aqaane, Firdaws Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reer sidoo kale maamuus ka helaya. Waxaynu u madlanayn shirar isdaba jooga oo inoo qoran oo ah shir Harti, mid Dhulbahante iyo mid ka dambeeya oo ah inta talada la yskula afkarto. Maalinta ahayd ballan iyo tala in la isugu yimaado baa la yidhi ninkii la hadlaya, ninkii soo hadal qaadaa waa horgal. Kasnamadeediina waxaa yaallay Falleydh yaale iyo buure wadan, ninka rag hubaysan oo Dhulbahanta ah oo talada wax kule baana haysta. Sharciyad horay ku yaalleen iyo iyadoo waxaa la wada lahaa. Markay saa tahay, maanta waa kay ninka khasab kaga qaadi karaa marka laysu joojin maayo. Mise Tukaraq iyo magac iyo Falleydh yaale iyo buurada waxaa la siinayaa Puntland? Waa su-aal isweydiin u baahan. Warsangeli reerka la yidhaahdo, marka haddii la yidhahdo ama Soomaali, waa reeraha ugu xadaarad badan, ugu faraha badan, ugu caqliga iyo talada badan, ugu istiraatiijiyada iyo dhulka badan. Waxaa qabsan waayey Daraawiish iyo Ingiriis. Ma lama Harti oo dhow oo wixii la isku hagaajinaya laga wada hadlayaa la wada lahaa. Wuxuu yahay adduunyadan ninkii doonahaa dabadda weerayo, darmaanaha waraabaha digliya loo dayacay, haadda dameeraha la badhi siinayo iyo diifta Xamarqaayib daayinow maxay noqon adduun waa isdaba jooga. Markay taladu sidaa tahay, waynu ogaan doonnaa waxay noqon doonto. Waxaynu u baahanna oo muslim iyo gaalo la isku raacsan yahay in tudhaa la jiro. Ninku isagoo dagaalamaya ayuu tudhaa, waxbuu xeeriyaa, tolnimuu xeeriyaa, islaamnimuu xeeriyaa, sharaf iyo qadiyad buu xeeriyaa. Maalintii Daraawiishi ay jabtay Tayax la duqeeye baa ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey waxaa kamid Isaaq oo aad u qoslay, isagoo nin Isaaq ah oo ku qoslaya jabka ku dhacay Daraawiish. Deedna gabay buu mariyey. Wuxuu yidhi haddii aqalka daahii la jaro, daakhilkaa xigiina Daaroodka jabay, waa Isaaq dadab ku xeereeda nin la dilay, maxaa kaga digtaa soo ma daba joogo. Waa rag 25 sano isleynayey. Saas baa rag buu turi jiray.
Maanta koox halkan magaceeda laga sheegayey oo reerka aan anigu ahay u badan hadday doonaan inta halkan ka joogta oo tiro koobana oo hartiya ayaa waxay u xiisa qabaan oo boorigaraamkoodu yahay Laascaanoodna in la gubo, Garowana shalayto laga badbaadiyey, Kismaanyana laga soo badbaadiyey, meesha la yidhaha Beled Xaawalay haddeer ka socotaa. Hartiyow, ma geydaan idinkoo waxaad ogeydeen soo maray, idinkoo meesha aad taalliin og ee xasaasiyadda, idinkoo xilliga lagu jiro aad og tihiin, afar wiil siyaasaddiinna, mustaqbalkiinna, taladiinna iyo noloshiinna intay afka isu saarto inay tahay annagaa go'aamo ka gaadhana waa maya. Hadday taladu halkaa ku sii socoto, qolada Warsangeli waxaan leeyahay, anigu nin ugaadhyahanaana oo Garaad Cabdalle dhalay, Cismaan Garaad dhalay. Ugaadhyahan iyo Warsangeli waxaa ka dhexeeya waxaan Harti ka dhexayn ilaa meesha la yidhaahdo Qol iyo Taleex dhexdeeda ilaa Ceerigaabo saasay dhinaca isugu hayaan. Waxaan leeyahay Warsangeli reer tara qabeena buu ahaa. Maanta xaaladdu markay halkaa marayso, talada inala filaa ama idinla filaa doorka aad qaadan kartaa waad garan kartaa, laakiin se in laydinku yidhahdo hebel baa hadlaya, hebel baa sharaxan, hebel baa odhanaya, hebel baa talinaya, oo aad nagaga cabataan waxaanaan shaqo ku lahayn annagana la ku dilayo, waxba ma tarto. Waxaan leeyahay haddii talada la isku simi waayo, haddii waxa la wada la joojin waayo, anigu shaksi baana, ummad baan afkeed ku hadlayaa, idinkaan mas-uul idinka ah, Ilaahay baa igu og ujeeddo gaara iyo dadkaasi wixii ay lahaayeen in sidii la doono laga yeelo, anna kuma tashoonin, cidna kama yeelayo. Laakiinse waxay tegaysaa, odhan maayo hadafka iyo siyaasadda aynu leenahay waynu ku adkaananaa ama waa ku adkaanaya ma odhanayo. Ninka raggina ma faano. Haddii la kala gar qaadan waayo, haddii waxa la wado la joojin waayo, intaanu gacmaha hoosta gashanno, dabada gashanno, hoos u jeesan mayno. Dalkan iyo dalkan xil baa naga saaran. Waxaan idin caddaynayaa xitaa hadday noqoto in la ka adkaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka markii lagaga adkaaday siduu u hijrooday inaanu tan uga hijroono. 12 sanuu maqnaa, wuxuu helay Ansaar soo dhoweysa oo garabka saaray. 12 sano markuu maqnaa oo Ansaari soo dhoweysay, isagoo 10,000 oo ciidana wata buu soo galay oo Maka dib u qabsaday. Waayi mayno Ansaar aanu garabka saarno haddaanu xitaa aanu nala kaga adkaado ta siyaasaddeeda. Laakiinse dadka yaga iyo dalka yaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada, afar wiiloo Xamar ka yimi oo raba inay ku noolaadaan ummadda masiirkooda oo si qaldan ugu noolaadaan, oo shalay Garowe laga wada doortay oo aan Khaatuma jirin, oo mid qudhoo degaan doorashadii uu shalay ka soo baxay tegi karaa uusan ku jirin, wallaahi bayna noo saxsacayn. Ninka gobtaahi maalintay adag tahay naftiisa iyo dadkiisa iyo sharaftiisa ugu badbaadiya. Fardaha baali faraska sunaariga ahay marka jeedalka lagu dhufto waa qoona yeedhiya, faraska wajeerka ahna kaadi baa ka timaada. Wallahi isku kaaji mayno, waxbaan dadka iyo taladiisa iyo sharaftiisa waa badbaadinayna.
Waxaan idin leeyahay oo saxaafadda u sheegaynaa oo intiina tani aan idiin sheegayaa halka ay wax marayaan. Ninka aan garanayno waa meeshii Dhulbahanta uu waddooyinka gaarkaa ku kala raaci jiray, waa meeshuu ku burburi jiray, waa meeshuu ku kala tegi jiray. Ciddii garanaysa, ciddii qabashadeeda leh, ciddii hadal ka dhexeeyo, hore laga qabto tiimka Xamar ka soo duulay dadka. Laascaanoodna in la gubo, Garowana sheegto laga badbaadiyey, Kismaayaa laga soo badbaadiyey, meesha la yidhaha Beled Xaawalay haddeer ka socota. Tan subxihii ay adkayd, subxihii uusan cid kasta ay dhiiran karayn, subxihii loo baahnaa nin wax qaban kara, kuwii isu qisaasay ee aad garanaysaan ee dhaqan lahaa ee siyaasiyiin lahaa, in maanta horgalayaal loogu yeedho. Oo dad baraha bulshada intii looga qaybiyo la yidhaahdo soo caaya, oo la yidhaahdo talada waa laga qarsanayaa. Markay halkaa marayso, cid ku khasbanaan karta inay waxay waxba ka ogeyn oo ka talin oo ku qancin oo hadday doonto aan sax ahayn inay daba gasho, cid ku khasbanaan kartaa ma jirto.